Adduunka waxa ugu weyn aad haysatid markii iimaanka iyo islaamka laga soo tago waxaa waaye dareemaha waaye, indhahaaga, dhagahaaga. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaysaa marka inuu kuu xifdiyo indhahaaga, dhagahaaga, caqligaaga, inuu kuu xifdiyo oodan indho beelin, dhaga beelin, xataa haddaa weynaatid. Duco waxaa jirta marka Ilaahay lagu weydiisto inuu kuu sugo nicmadaas. Ducadaasaan rabaa maanta inaan idiinla wadaaga insha Allah tacaala, maadaama aan ku jirno bishii khayrkii. Xifdi khayr Allah ku siiyo, walaalaha kalena sii bar. Ilahay subxana wa taala dembigaaga ha dhaafay.
إذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walahi dadka jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 22aad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan, ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka jannada loo qoraayo, Ilaahayow ahlu janna naga dhig, bishii Leylat Alqadr ku jirtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala u qoraayo qofka ibni aadanka sanadkan dhan wixii kusii dhici lahaa. Ilaahu khayr noo qor sanadkan, allahuma aamiin. Walaalayaal, ducada maanta idiin wada duca aad u qiimo badan waaye. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu kuu sugo indhahaaga, dhagahaaga, maqal kulli adina inuu ku xifdiyo ayaa weydiisanaysaa. Ducadan kula wadaaga, ducadan xifdi, kadibna kilma kilma oo kor istaagayna insha Allah tacaala. Allah ku xifdiyo. Allahuma matticnii bisamcii wa basarii wajcalhuma alwaaritha minii wansurnii calaa man yadlimunii wakhud minhu bitha'rii. Allahu akbar. Kow waxaa leeda: Allaahumma, Ilaahayow, maticnii bisamcii wa basarii, Ilaahayow igu raaxeey adduunyada intaan joogo dhagahayga iyo indhahayga. Khayrkan aan hadda maanta kuu sheegayo waxaad igu maqluysaa waxaa waaye dhagahaaga. Dhagaha waa nicmo. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa marka dhagahaaga inuu kugu raaxeeyo, aysan weligaaga kaa tegin maqalka, inuusan weligaa kaa tegin maqalkaas uu ku siiyeyna khayr waxaan ahayn inaadan ku maqlin. Maticni, Ilaahow igu raaxay dhagahaygo, khayr waxaan ahayn Ilaahow yaan ku maqlin. Ilaahayow dhagahayga maqalkayga yuu daciifin. Ilaahayow maqal la-aan hay dhigin. Nicmo waayo wallaahi, qofka hadduu kuu sheekaynayo oo aad maqli weysay, nicmo waa ciilaa dareemaysaa xataa. Marka Ilaahu waxaa leedahay maqalkan aad isiisay, nicmada qof markaan la sheekaysanayay i fahmaayo, anigan aan fahmayo, Ilaahayow ha iga qaadin. Ilaahayow maqalkan aad isiisay, nicmadan aad isiisayne, Ilaahayow waa ku baryaahe, waxaan khayr ahayn yaan ku dhegaysanin. Basari, indhahayga, waxaa maanta igu arkaysid waa indhaha waaye. Waxaa hoosha ku qabsanaysid indhaha waaye. Muxaadarada markaa daaranaysid indhahaagaa ku aragtay, markaasaa daartay. Masaajidka markaa aadaysid lugahaagaa ku socotaayo, qof gacanta ku qabanayo male. Indhaha waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala bixiya waaye. Nicmadaasne dadka badi Ilaahay uguma mahad celiyaan oo ma dhahaan "Allaahuma laka alxamdu calaa nicmati albasar". Wallaahi labadan indho waa nicmo. Markaa waddada goynaysa aadan goyn karin, ka warranhe, aadan u jeedin, waxba u jeedin, qof markuu raba inuu ku xada aadan u jeedin, waddada dhulka hoostaada dhul miyaa, god miyaa, dab miya, aadan dareemi karin, aadan u jeedin, bal ka warran, Ilaahan kugu dhaariyey. Soo nicmo kala soo ma ahan? Ilaahu marka waxaa leedahay iigu raaxeeyey dhagahayga iyo maqalkayga iyo ay aragtidayda. Wajcalhuma alwaaritha minii, dhaxal ahaan. Fiir, waxaa lagu matala dhaxal. Dhaxalka waxaa ilaa waxa ugu dambeeyo joogo soo maahan oo lagaa qaadanayo. Ilaahayow indhahayga iyo dhaxalkayga iyo dhagahayga waxaa ka dhigtaa wax aniga i dhaxlaayo. Macnaheeda waxaa waaye yaan dhimanin ayagoo iga maqan. Markaan dhimanayo, Ilaahayow indhahaygana si fiican waxaan u arko, dhagahaygane aan ku maqlo. Marka Ilahay waxaa weydiisanaysaa inuu kuu xifdiyo samcigaaga.
Waxaad kaloo weydiisanaysaa inuu kuu xifdiyo basarkaaga, aragtidaada. Waxaad Ilaahay ka magangelaysaa in lagu dulmiyo. Ilaahu, waxaa leedahay, waxaan kaa magangalay in lii dulmiyo. Dhib waxaa ah adigoo qof weyn inuu qof ku dulmiyo oodan awood aa isaga celisid aadan lahayn. Ciil iyo gaar waaye. Qofaa ku dulmiyey, waxaa isaga celisid ma haysatid, waa kaa awood badan yahay, maybe qoryuu haystaa, dowladuu jooga, dhaqaaluu haystaa, qof miskiina iska tahay, wuu ku dulmina. Adigii marka waxaa dareemaysaa ciilaa dareemaysaa. Ilaahayo, waxaa leedahay, qofka saas ii dulmiyeyne iga qaad, ii aar. Aniga haddaan aarsa xataa waxba inaan ku sameynina laga yaabaa, laakiin markuu Ilaahay kuu aaro, halaas waay, xaqaaga waa helaysaa. Dadka qaarkooda meeshaan qaladay sameeya, markuu qof dulmiyo, "Ilaahu indhaha tir, Ilaahu lugaha sameeya" ha dhihin, ka badan in lagu ridaa laga yaabaa. "Ilaahu adaan kugu dacweeyey" dheh. Laakiin maxaa u sheegaysaa wax yariis? Maxaa u sheegaysaa qof ku dulmiyey? "Gacanta Allah ku gooyey" maxaa u dhehaysaa? "Ilaahan kugu dacweeyey" dheh. Wax ku dhaca qofkaas fiiri, musiibaa laga yaabaa inay kusoo degto, sariirta fariisiso, qof kala gadaashaada uusan dulminin. Waxba adi ha dhihin, gacanta ha ka qabanin, lug ha ka qabanin, indhaha ha ka qabanin, dhagaha, waxba ha dhihin. "Ilaahayow, adigan kugu dacweeyey qofkaas" dheh. Lan haddaa maanta tiraahid "Ilaahow kan ka qabo" oo laga qabta, khalaas waay, xaqaga aakhar waxba kuma leedihid, lan waxaa dalbatay waa lagu siiyo, dulmiga waa lagaaga aaray. Laakiin haddaa Ilaahay ku diisid, ka war, adduunyana waa lagu cadaaba, aakharana mid kalaa kuu taalo. Marka qof hadduu ku dulmiyo, waxaa leedahay wakhudhu, Ilaahayow adiga ii aar, adiga ii mag, Ilaahayo qofkan xaqu iga gale waa ka magsanayso lama dhihi jira. Mise dadka qaarkood waa ka aarsanaha u yaqaanaa. Waxaa markuu qof kuu sameeyo in lagaaga aaro, jugu ku siiyey, ciilaa ku qabanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiid qudsi xabiibkeena noo sheegay wuxuu leeyahay: laansur wacizatii wa jalaalii, cizadayda iyo sharaftayda ayaan ku dhaartay, la ansurannaki walow bacda xiin, waan kuu gargaaraa waqti kadib, Allah ka waqti kadib ha noqote, waa kuu gargaaraa. Ilaahay subxaanahu watacaala ba ku dhaartaybo inuu kuu aaraa. Maxaa wax yar u dalbanaysaa? Ilaahu iga aardheh. Ilaahu qofkan waa i dulmiye, adaan kugu daaye. Ilaahu qofkan waa i dulmiye, adaan kugu daaye. Carabtaa jecla markay wax kale, "Xasbiya Allahu nicma alwakiil fii" buu leeyahay. Qofku waa jarayna marka, laa ma تقولش كده uu leeyahay. Hadhihin, hadhihin saas. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiih, wa Ilaahan kugu dacweeye camal waa Ilahan kugu dacweeye. Way nacban yihiin kelmadaas in la dhaha. Qofka intaan la dulminin, markaad dulmisid wuxuu kuli "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil", qofkii wuu ku barya, bes khalaas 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 uu kule. Waa qof iimaan le markuu yahay, qof iimaan le markuu yahay. Dadka qaarkoodana waa iimaan binuusan lahayn laga yaabaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof hadduu ku dulmiyo, Ilaahay ku dacwo, waxba kale ha sameynin, Ilaahay ku dacwo. Waxaa tira "Ilaahoodan kugu dacweeyey." Soo ducadan duco gaaban waaye, aada u qiimo badan. Waxaa lagaga baahan yahay marka inaad xifdisid oo ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusii, ha iloobin insha Allah tacaala. Ducada sida caadanu ahaan jirtay shan maraan kusoo celinaa, adina waxaa lagaga baahan yahay inaad xifdisid oo ku ducoysatid insha Allah. Allahuma matticnii bisamcii wa basarii wajcalhuma alwaaritha minii wansurnii calaa man yadlimunii wakhud minhu bitha'ri. Allahuma matticnii bisamcii wa basarii wajcalhuma alwaaritha minii wansurnii calaa man yadlimunii wakhud minhu bitha'ri. Allahuma matticnii bisamcii wa basarii wajcalhuma alwaaritha minii wansurnii calaa man yadlimunii wakhud minhu bitha'ri. Allahuma matticnii bisamcii wa basarii wajcalhuma alwaaritha minii wansurnii calaa man yadlimunii wakhud minhu bitha'ri. Allahuma matticnii bisamcii wa basarii wajcalhuma alwaaritha minii wansurnii calaa man yadlimunii wakhud minhu bitha'rii. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaanahu watacaala dartiisa idin jeclahay, dembigiina keena Allah noo dhaafo. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa beri laga gaara, maxaa lagaa rabaa?
Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Xifdi marka hore khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ilaahay jannada hanuu wada kulmiyo dhammaanteena. Wayno birita insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.